Kuwa ahlu shirkiga u cudurdaaraya waa ka been sheegayaan aayaadka Ilaahay. Cidday la dagaalamayaanna waa Allah. Ilaahay shirki ma cafiyo. Shirki Soomaali mid Hindina Alla ma kala jecla. Addoonku jaahilna waa noqon karaa, caniidna waa noqon karaa. Hadduu jaahil yahay waa la cafinaya, meesha ku taalla hana loo keeno. Ilahay wuxuu yidhi: "Waidaa calima min aayaatina shay-an ittakhadaha huzuwa." Aayaadkanaga wax ka mid a hadduu fahmo, jees jees buu ka dhiganayaa. Unnecessary meaning baa la jeesjeeskaa laba ah: in wixii intaad maqasho aadan dan ka gelin iyo inaad kuba jeesjeesood ku qosasho. Adoon ku qoslin haddaadan dan ka gelin, adoon ku tilmaama kaas cadaab weyn inuu leeyahay, cadaab weyn. Waad garatay Ilaahay inuusan shirki cafin. Waad garatay dhulka aad degan tahay Ilaahay in loogu sharig yeelo. Waad garatay dasaatiir iyo xeer tol iyo hidiyo dhaqan lagu dhaqmo. Waad garatay meyd in loo yeerto, wax loo gowraco, la magan galo. Ilaahay cafinaya Soomaali waaye miya? Mase runta in la sheegaa takfiirnimoa laftigeeda? In runta la sheego, mushrikiinta la inkira miya takfiirnimoa? Maya, maya. Waa mid ka mid hadduu joogi lahaa sidan buu u hadli lahaa. Wuxuu inkiri lahaa shirki iyo mushrikiin. Salaadna uguma yeeran iyo soon dad Ilaahay khayrkii caabuday, zake uguma yeeran iyo wax la mida iyo xaj dad Ilaahay khayrkii caabuday, ee laa ilaaha ila Allah buu ugu yeeri lahaa. Waa meeshuu ka bilaabay. Dadka Ilaahay waxida daaquud ku kufriyey, bishaaraysta, bishaarayso. Ina rabbaka gafuurun raxiim. Ilaah waa dembi dhaafo badan, dembi dhaaf raxmad badan, mu'miniinta u naxariista waay. Bishaarayso. Ma joogaan? Haa, waa joogaan, haba laga badnaadee. Meel kasta in adduunka joogaan muwaxidiintu. Maxaa shardi u ah? Labada shardi in laga helo: aliimaan billaah. Daaquudka garabkaa lagu wataa, Ilaahayna waxaa weye diinkiisana garabkaa lagu muslim baa saa lagu yahay. Maaha diinta Islaamku Soomaaliya toosoy ma aha. Waa diinu Muxamed. Dhalasho iyo qoys iyo degaan ma aha. Ninka fahmaya haddaada ka run sheegin, qabrigana waad ku ogaan, yowma almacaadna waad ku ogaan, yowma tubla saraa'ir, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Markaasaad ogaanaysaa adoo cilmi ule Ilaahay daaquud inuusan cafinayn iyo wixii caabuda hadda oo daaquud daba socda. Hadda adigu inta u cudurdaata culumaa tire kusoo laalaabato, culumaa tire qiyaamaha ku bixiso. Waxaa looga baahan yahay qofkii garta Ilaahay nicmadiisa subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Haddaad isku daydaan inaad xisaabisaan bini aadanka Ilaahay nicmada uu ku galladaystay, lama koobi karo. Nebiguna wuxuu ka hadlay afar arrimood oo bini aadanka Alla siiyey, laakiin qiyaamaha la weydiin doono oo uusan Ilaahay ka hor dhaqaaqi doonin iyadoon la weydiin. Xadiidkii Tirmidi ku sugnaa, Albaanna saxiixyeelay. Afartaa waxaa ugu horeeya, yacni qofku dhallinyarnimadkiisii wuxuu ku baabi'iyey, min shabaabihi fiima afnaah. Waxaa ku xiga min cumurihi fiima ablaah, yacni cimrigiisii o dhanna wuxuu kusoo baabi'iyey iyo dhallinyaronimadii. Labadu maxay ka hadlayaan? Waktiga. Dhallinyaronimada cimrigaaga qayb ka mida weeye, waa lagu weydiinayaa. Cimrigii o dhanna waa lagu weydiinaya. Madda saddexaad, wa min cilmihi fiima camila bih. Qofku cilmigiisii wuxuu kusoo camalfallay waa la weydiinaya. Wixii Ilaahay ku fahamsiiyey waxaad ku samaysay, ma ka run sheegtay? Alla ma ugu hogaansanaatay? Waan maqlay, samicnaa wa casaynaa. Waa imisaa baratay cilmi oo cilmigii la dagaalamaya? Alla wuxuu ka warramay: "Waidaa calima min aayaatina shay-an ittakhadaha huzwa." Mid afaak ahiima, weylun likulli afaakin ahiim, yasmacu aayaati illahi tutla calayhi uma yusiru mustakbiran kaan lam yasmacha fabashirhu bicadaabin aliim. Maxaa ku xiga? Waidaa calima min aayaatina shay-an ittakhadaha huzwa. Alla wuxuu yidhi: hoog iyo waadi naareed waxaa iska leh midka beenaalaha ah, been abuurka badan, dembiilahana ah. Wuxuu maqlayaa aayaadkii Ilaahay oo lagu dul akhrinayo, uma yusiru, kadib uu madaxaad keenaya, wuu beentiisii iyo baadilkiisii kusii mintidaya, kaan lam yasmachaa, sidii isagoon maqlin oo kale. Imisaa maalin walba lagu dul akrinaya aayaadka Ilaahay oo la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cafiyo in loo sharig yeelo. Asna wuxuu ku leeyahay: maya, waa cafiya. Keen meeluu ku cafiyey? Hadduu jaahil yahay waa cafiya. Keen, waa jaahil, wuu cafiya. Aayadda keen ama xadiidka keen. Kadabta ya cadow Allah. Kuwa ahlu shirkiga u cudur daaraya waa ka been sheegayaan aayaadka Ilaahay. Cidday la dagaalamayaanna waa Allah. Ilaahay shirki ma cafiyo. Shirki Soomaali mid Hindina Alla ma kala jecla.
Addoonku jaahilna waa noqon karaa, caniidna waa noqon karaa. Hadduu jaahil yahay, waa la cafinayaa. Meesha ku taalla hana loo keeno, cala ara'si waalcayn, qofka ugu horreeyo qaadanayaana. Addoonkan waa jaahil, xaqa ma fahmin, saasuu shirkiga ugu jiraa. Yucdar biljahli liannahu qalbigiisaa iska fiican, khayr doon weeye, nebigu jecel yahay, saa awgeed bu shirkiga iskaga sameeyey, ma oga waxaan inay shirki yihiin. Yucdar, noo keena. Imisaa nebiga jecel naartana aaday? Ma taqaanaan Abu Taalib nebiga heerka jacaylku ka gaaray? Wallahi wuu dhaartay, wuxuu yidhi: waqad kulliftu bixubbi Axmedin da'ba almuxibi almuwaasil. Waa la igu dhiba, la igu rafaadiyey buu yidhi, jacaylka aan Maxamed jecelahay. Axmed waa nebiga calayh isalaatu wasalaam. Arrintaas waa da'ba almuxibi almuwaasil, waa dhaqanka ninka dadka qaraabadiisa xiriiriya oo jecel. Ceeb kuma lihi wiilkii aan korsaday oo adeerka aan u ahaa oo walaalkay dhalay oo aan jeclahay, ceeb kuma lihi oo aan difaaco. Soo ma jeclayn? Xagee aaday? Ila jahannam. Maxaa dii muxuu raaci waayey amarkii nebiga? Wuxuu qaadan waaya wixii nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhimanayu nebigu u yimid: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah. Adeer, ku dhawaaq buu yidhi, laa ilaaha ila Allah, aan kuugu dooda qiyaamaha. Oo markuu dhimanayay micnaha wuu ashahaatay aan dhaho. Abujahl baa ag fadhiyay, oday kale Banu Makhzuuma. Waxay yidhahdeen: atargabu can millati Cabdilmuddalib? Ma waxaad nacaysaa diintii Cabdilmuddalib? Erey maaha marka laa ilaha illa Allah, waa wax diin looga baxayo, diinna lagu gelayo. Wuu yaqaanaa Abujahl, waa fahamsan yahay. Odagan dhimanaya waa yaqaanaa, ninka kale Banu Makhzuumna waa yaqaanaa ee meesha fadhiya. Laa ilaha illa Allah hadduu ku dhawaaqo, wuxuu ka baxayaa diintii Cabdilmuddalib iyo tii Bani Hashim, wuxuu qaadanayaa diinkii Ilaahay, Nebi Maxamed uu raacaya calayh isalatu wasalaam. Erey la iska dhaha maaha marka, siday mushrikiinta iyo zanaadiqada ku fasireen. Qofku waa shahaadanayaa, shirki kastabaa ku jiro. Ereygay ka dhigeen inuu ka sara marayo shirkiga. Shirkigu camalkuu buriyaa. Camal kastaoo wanaagsan oo bini aadamku la yimaado, mid qowla iyo mid ficila, waxaa wada tirtiraya shirkiga, sida Allaba nabigiisa ku yidhi: lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa calima min aayaatina shay-an ittakhadaha huzuwa. Aayaadkanaga wax ka mid a hadduu fahmo, jees jees buu ka dhiganayaa. Unnecessary meaning baa la jeesjeeskaa laba ah: in wixii intaad maqasho aadan dan ka gelin, iyo inaad kuba jeesjeesood ku qosasho. Adoon ku qoslin haddaadan dan ka gelin, adoo ku jeesjeesa lamid. Waa laguu sheegay, Allah saan yiraa lagu yidhi, maadan qaadan, masaasaa baa tiro iska aamusta. Ma ku jeesjeesta mise kuma jeesjeesta? Waad ku jeesjeesta. Ama waa laguu sheegay, markaasaad ka daba hadashay oo dacni u raadisay oo jeesjees kale waa iyadana. Ilaah wuxuu ku tilmaamay kaas cadaab weyn inuu leeyahay, cadaab weyn. Waad garatay Ilaahay inuusan shirki cafin, waad garatay dhulka aad degan tahay Ilaahay in loogu sharig yeelo, waad garatay dasaatiir iyo xeer tol iyo hiddii dhaqan lagu dhaqmo, waad garatay meyd in loo yeerto, wax loo gowraco, la magan galo. Ilaahay cafinaya Soomaali waayo miya? Mase runta in la sheegaa takfiirnimoa laftigeeda? In runta la sheego, mushrikiinta la inkira miya takfiirnimoa? Maya, maya, waa diinu Muxamed sala allahu alayh wasalam. Maanta khulafaa raashidiin mid ka mid hadduu joogi lahaa, sidan buu u hadli lahaa. Wuxuu inkiri lahaa shirki iyo mushrikiin. Salaadna uguma yeeran iyo soon dad Ilaahay khayrkii caabudaya, zake uguma yeeran iyo wax la mida iyo xaj dad Ilaahay khayrkii caabudaya, ee laa ilaaha ila Allah buu ugu yeeri lahaa. Waa meeshuu ka bilaabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Amaa dadka Ilaahay waxida, daaquud ku kufriyey, bishaaraysta, bishaarayso. Ina rabbaka gafuurun raxiim. Ilaah waa dembi dhaafo badan, dembi dhaaf, raxmad badan, mu'miniinta u naxariista waay. Bishaarayso. Ma joogaan? Haa, waa joogaan, haba laga badnaadee. Meel kastayna adduunka joogaan muwaxidiintu. Maxaa shardi u ah? Labada shardi in laga helo: aliimaan biاllah waalkufri bitaaguut. Ama dhan kale u dhe, sida nebigu yidhi: man qaala laa ilaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Labada shardi ninkii laga helo, Ilaahay keyrkii oo la caabudo uu inkiray oo beri ka yahay, iyo asaga oo Ilaahay waxiiday qudhiisu in Alla loo sharig yeelana uusan ooga beri ka yahay, ku kufriyey, waa guulaysta ninkaas. Camalkiisu ha yaraada, ha badnaado. Waa kii Alla uu yidhi xadiisulqudsi uu ku yidhi: ya bna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma ataytanii Laa tushriku bi shay-an la ataytuka biquraabiha makfira. Dhulka muggiisa oo dambi dhaaf aana kuu keenaya. Fiir adiga meel kale Alla wuxuu isla xadiis qudsigaas: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana mink walaa ubaali. Bini aadanow, dembi kastood gasho, intaad i rajaynayso ood i baryayso waa ku cafinaya. Dembi kastood ku dul sugan tahay oo shirki ku jirin waayo. Calaa maa kaana minka lagama wado waxaa rabta xaab iska wado, dawaaquud iyo dimuqraadiya iska adeec, xeerka tolka iska ugaaska iska dabagal, meydkana iska tuug, mushrikiintana walaalayso, waana ku cafina maaha. Kadabuu man qaala dalik, been ba sheeg kuwii sidaa yidhi. Ilahay iyo rasuulkiisa ka been sheegan. Ilaahay ma cafiyo ahlu ishraak xagga dhigo. Hadduu cafinayo qaraabadii nebigu cafin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kuu soo haray? Waxaan shirki ahayn. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Daaquud lagu kufriyaa waa aslu diin. Ilahay baa shardi uga dhigay iimaankii, bal waxaa la hormariyey daaquudka lagu kufriyo, liqowlihi tacaala: faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaah. Ilahay la rumey goorma imaana horta? Marka hore daaquudna kusoo kurfido, daaquudka garabkaa lagu wataa, ilaahayna waxaa weeye diinkiisana garabkaa lagu muslim baa saa lagu yahay. Maaha diinta islaamku Soomaaliya toosoy ma aha, waa diinu Muxamed, dhalasho iyo qoys iyo degaan ma aha. Ninka fahmayo haddaada ka run sheegin, qabrigana waad ku ogaan, yowma almacaadna waad ku ogaan, yowma tubla saraa'ir, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Markaasaad ogaanaysaa adoo cilmi ule Ilaahay daaquud inuusan cafinayn iyo wixii caabuda hadda oo daaquud daba socda. Hadda adigu inta u cudurdaata culumaa tire kusoo laalaabato, culumaa tire qiyaamaha ku bixiso, waa kuu caddaatay. Niman lahu adnaa basiira, ninkii aragti meesha ugu yar leh, wallaahi way u caddahay Ilahay inuusan shirki mushrikiin cafinayn. Cilmigii Alla ku siiyena waa lagu weydiinayaa yowma almacaad. Wa min cilmihi buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam fiima camila bihi waa la weydiinaya. Su-aasha ugu dambaysana wa min maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqa. Maalkiisa marka hore xaggee buu ka kasbaday, muxuuse ku bixiyey? Marka hore shilinku meeshuu kaa soo gala lagu weydiinaya, meesha aad ku bixisana waa lagu weydiinaya. Qofka afarta su-aalood la weydiinaya mushrik ma aha, ee kaa hoos bixin. Nabigu addoon buu sheegay: laa yazaalu qadama cabdin amaama Allahi xataa yus'ala can arbacin. Cabd buu yihi nebigu, addoon ama gaal iyo islaamba wada addoommo waay, laakiin addoonka su-aalahan la weydiinaya mushrik ma aha. Meel kale salaada waatuu nebigu yihi: awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Addoon o dhan ma salaada la weydiinaya? Yuhuudku soo addoon maayo, nasraaniga iyo mujuusiga. Haye, salaadiina ka warrama miyaa la dhihi? Maya, waxaa la weydiinaya salaad waa dad muslimiina oo Ilaahay waxiday. Haddii salaaddu wanaagsanaatuu yiri nebiga, camalkii kalena waa wanaagsanaad. Haddii salaadiisa fasaada, camal kale waa ka fasaaday. Alla ama ha cafiyo ama ha daayo. Ama salaadiisa fasaada maxaa leedaha? Salaad khalad galay wa taariku salaa lagama, taariku salaa gaal wa. Alla wuu cafinaya hadduu rabo qofkii muslimka ah, hadduu rabana waa ciqaabaya si ku meel gaar hadhow ka soo saaraya cadaabka. Ama almushrik lama weydiiyo salaad iyo soon iyo zaka, qiyaamaha Ilahay ma weydiinayo. Hal su-aalaa la ohanaya: ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illahi? Mowdkaa lagu ohan markuu dhimanayo. Qiyaamahana waxaa Allah u dhawaaqaya: wa yowma yunaadiihim ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tadcuun. Aaway waxaad u yeeran jirtay Alla sokadii? Ilahay baa u dhawaaqaya, u yeerta. Maxay odhan iyo u yeeran? Nin walba waa hoganaya, waa baqaya. Markaasaa naarta loo wada kaxaynaya. Maaha in la cafinayo, naartaa loo wada kaxaynaya mushrikiin. Cilmigii Ilaahay ku siiyey waa nicmada ugu weyn oo bini aadan la siiyo, haddii Ilaahay iimaan iyo fahm isugu kaa daray. Dhanka kalena waa xujada ugu weyn oo dushaada saaran. Balaadu fiiri, marka koowaad waa nicmada ugu weyn oo lagu siiyey, oo qof maanta Ilaahay iimaan iyo tawxiid inta fahamsiiyey ku hanuuniyey, qala maa yuujad fi lcaalam. Caalamka o dhan bu wax yarka iyo caalamka waxaan muslim ahayn horta ma hanuunsan yihin? Maya. Yahuudi, Nasraani, Buddhism, Chinese, Hindus, waa la wada hubaa inay gaala yihiin. Muslimkii wixii sheeganaya usoo noqo caalam alislaami oo adduunka afar meelooda meel ka ah, rubculcaalam bay yihiin. 7 bilyan baa addoon ku nool ba, 1.8 baa lagu tilmaama Islaam, soo maa? Shiica iyo suufi meeqay noqonaya? Inta qabri caabuda oo suufiye awliye caabuda iyo inta shiice ahlbeytka caabuda islaam bay sheegtaan.
Calmaani adduunka ma joogo Maxamed iyo Xasan iyo Faarax la yidhaahdo Islaam buu sheegtaa. Maxaa soo haray? Nusayriye ka saar, Duruus ka saar, Ismaaciiliye ka saar, Bohoore ka saar, kulli Islaam bay sheegtaan. Kulli ka bixiyaa soo haray? Muwaxidiin intee ka tira la egyihin adduunka? Aad bay u yaryihiin. Intii yareedee Alla kugu darayso fadli weyn ma aha? Ha wallahi, fadli weyn way. Ma garan karna percentage intay ka noqonayso, laakiin aad bay u yaryihiin. Nebiguna wuxuu sheegay: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada'a, fatuuba lilghurabaa. Islaamku gariib, wax yaroo lala yaabo oo ruuxa waa maxay ku bilowday, waa lala yaabi jiray nebiga iyo Abubakar iyo sidii buu ku noqonayaa buu yihi. In lala yaabo maanta magac ahaan lalama yaabana. Airportada markaa ka tegeyso, foomka lagaa buuxinayo, waa lagu weydiinaya: "Which religion you belong to?" Diintee haysataa? Islaam hada tira waa diin caan ah, ma aha wax maanta qariib ku ah adduunka haddii magac laga wado. Waaba diinta dadka sheegta adduunka dadka labaad ka yihiin, kiristaanka keliya ka badan. Idan waxa qariibka noqda waa maxay haddaysan magacii ahayn? Caqiidada waay, caqiidada iimaanka waay ayaa qariiba. Ninkii maanta yidhaha Alla keliya hala waxido, shirkiyo taaquud ha lagu kufriyo, mushrikiin ha laga soocmo, muxuu ka noqonaya adduunka? Gariib. Hada huwa alislaam bicaynih. Dacwadii Nabi Maxamed taas waa, calayhi salaatu wasalaam. Nicmadii koowaad ee ugu weyneyd baa lagu siiyey markii lagu fahamsiiyey, laguna hanuuniyey. Marka labaadna maxay kugu tahay? Xujadii ugu weyneed oo dushaada saaran. Haddaad ku hanuuni weysood ku raaci weydana, waad ka cadaab kululaanaysaa kii aan fahminba. Haddaad ka run sheegtana waad guulaysatay. Maxaa kuu soo haray? Midda labaad, haddii adiga aad ka inxiraafto ka war, iska dhaaf inaad gudbisee, laftigaaga aad ka inxiraafto, xaqii lagu fahamsiiyey aragtay, tacasub qola a u tacasubaysa awgood. Xaqiiqdii waa jirtaa wallahi, laakiinse aayad kastaba sheeg, fulaan iyo hebel kama haraayo. Ilaahay baa yiri lagu leeyahay, sax waa, Ilaahay baa yiri, sax waa, laakiin aniga ha iga sugin inaan hebel iyo hebel ka beri noqdo. Maxaa dhacay? Hebel iyo hebel ani ku dheganahay abad alabad, kuna aayadood akhri haddaa rabto. Ilaahay qiyaamaha kaa saarto, hebel hebel ha kaa saarto. Marka iska fiiri cidda aada walaalaysanayso. Islaam waxaa ah intii diintan ku toosta, ma aha wixii sheegta. Sheegasho haddii la anfacayo, la yeelayo, suufi oo dhan muslim buu noqonaya. Suufi kiristaan sheegtaa ma jiro. Qaadiriya, Axmediya, Uweysiya, Saalixiya, Idriisiya, Dasuuqiya, Samaaniya, Tajaaniya, Maturidiya, waxaa rabtaba dheh. Waa magacyada mushrikiinta qabuuriyiinta ee caalamka jooga, aad bay u badan yihiin. Nin walbana sheekh buu ku tawasulaa, u gowracaa, magan galaa, qabrigiisa dul fadhiya. Mushrik Islaam buu sheegtaa, wuu sheegtaa, see yeelaa? Ha qola aan isla qumanayn ii sheego adduunka joogta, caalamkan dadka ku nool, qolo tiraada annaga waa khaldanna, diin ma haysano, waa ka xunnahay, diinaan raadinaynaa, ma haysaan? Maya. Qolo walba waa isla quman tahay. Ilaahay baana yidhi: wakadalika zayanna likulli ummatin camalahum. Sidaasaan ugu qurxina ummad walba camalkooda. Baatilka kan haysta dabka caabuday waa isla qumanya, kan geedka caabuday waa isla qumanya, kan buurta Fuji Mountain caabuday Jabaniiska waa isla qumanya, kan Nabi Ciise caabudaya, saliibka caabuday waa isla qumanya, qabuuriga Jilaani caabudaya waa isla qumanya, shiicada Ahlbeytka caabudaysa waa isla quman tahay, waa isla qumaya. Yuhuudiga taagan Baytulmaqdis, derbiga intuu saas ugu dhego, madaxa saa u raxo, Weeping Wall bay u yaqaanaan, ku ooyayaan, waa isla qumanya. Bal waxay isu yaqaanaa the most selected people in the world, shacbullahi almukhtaar, dadka adduunka ka doorta, Ilaahay uu ka doortaaba nahay dhe. Waxaa kaloo dhan dameero waay dhe adduunka ilaa annaga mooye. Isla qumanaantoodu xadkayba dhaaftay iyaga, soo maha? Qur-aankana maxaan ku haynaa? Caro Ilaahay oo caro Ilaahay lagu daray inay ku dhacday Yahuud. Fabaa'uu bigadabin calaa gadab. Waa isla quman yihin. Wax la yidhahda fiiri, miisaanka saar, kitaabka u bandhigi, sunnada. Hadduu ku toosan yahay falxamdu lilah, walaal waay. Hadduu ka inxiraafo, hooyadaha dhasha hadduu rabo, beri ka noqo cadowullah. Taasaa iga dardaarana. Cilmiga laguu sheegayana waa xaqiiq aad fahamtay ood ka run sheegtay. Laakiin cilmigii hadduu kii Yahuud oo kale naga noqdo, Ilaahay nebigiisu u goodiyey: walain itabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Nabi Maxamed baa leeyahy alayh isalaatu wasalaam.
Haddaad hawadooda raacdo markii cilmigu kuu yimid, Ilaahay cilmigu siiye kadib, Ilaahay cid kaa celinaysa ma jirto. Nebi Maxamed baa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Meel kale Alla wuxuu nabigiisa ku yidhi: walain itabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilmi inaka idan la min aldaalimiin. Haddaad ka ahwadaada raacdo markuu xaqu kuu yimid kadib, daalimiintaad ka mid noqonaysaa. Xaqu waa cad yahay, waana hal ee laba xaq ma jirto. Ninaan maanta berri kuu furidiisa kuu rarin, Soomaalida tirahda, ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Qof aad og tahay qiyaamaha inuusan waxba kuu tari karin, ilaa hortiisa qabri waxba kaaga tari karin, sababtiisa naar ha ku gelin adiga. Aada u fiiri, Alla hortiisa waxba kaagama tari karo, asagay ku dheganta. Laba islaamna mama jirtaba, taa meel dhigo, hal islaam wey. Halkaasuna waa shardiga Alla uu ku xiray ku kooban yahay. Faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billah, ninkaasaa faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Miisaanka siyar addoonkaad walaalaysanayso, taaquut ma ku kufriyo? Alla ma waxido? Haa, xabadka saaro. Taaquutkuma kufrin, Allana ma waxidin, see yeela? Haraati beerka uga dhuf. Shaqo iskuma isku diinba ma tihin de. Okay, mid saddexaad baa yimid, wuxuu yidhi: ano Alla waa waxiday, shirkii taaquutna maba ogeli, laakiin kan ii dhaaf, maskiinkaan ii dhaaf, Ilahay khayrka ha barya, walaalkee waa aniga raaci. Ilaahay baa raacinaya, Allah raacinaya. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wamaa unzila ilayhim itakhaduuhum awliyaa. Aayaddaas maxaa wa? Hadday rumayn lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka lagu soo dejiyey, mushrikiin ma aanay walaalaysteen, gaalo ma aanay walaalaysteen. Ee maba rumayn baa meesha ku jirta. Meel kale Alla wuxuu yihi: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum oo abnaa'ahum oo ikhwaanahum oo cashiiratahum. Maba helaysid mu'min Alle iyo qiyaamo rumeeyey haddana jeclaanaya cadow Ilaahay, maba dhacayso. Aabbaba ha ahaado, walaal ha ahaado, sokeeye iyo qaraabo ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado. Aayadda maxaa ku xadfan? Qof mu'mina cadow Ilaahay ma walaalaysto wa mushrik ma wala. Hadduu walaalaysto mu'min ma ahan wa. Naftaada, nafteeda iyo taada waxaan ku baraarujinayaa, way adag tahay intaanoo kale qof kuu caddeeya inaad aragto, very difficult. Mid shirki inkira waad arki, mid daaquud inkira waad arki, laakiin mid waaqica waafajiya ma arkaysa. Oo daaquudkii ku dhaha kan dimuqraadiga waa taaquut, xeerka tolka waa taaquut, mayd loo yeertaa waa shirkul akbar, kuwa u yeeranaya mushrikiin soo qabta qof dhahaya aawo. Kor baa la iskaga marmari waana laga gudbi. Maxaa loo qaranaya haddana dhow? Waxa leeyahay shacabka Soomaaliyeed muslimiinta walaalaheena. War waxaad tirinaysa hadda yaa wa? Waxaad tiri taaquut ninkii adeeca waa kaafir, Soomaali badan ma adeecdo. Waxaad tiri qabri ninkii baryaa waa shirkul akbar, Soomaali badan kuma jirto. Haddana waxaad tiri shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta, adaa iska hor imaanaya. Saaka beertaad qodaad maantana aasaysa. Shacabka Soomaaliyeed sokan qabuuraha caabudaya maaha, qaar badan oo ka mid a. Shacabka Soomaaliyeed sokan awliyada baryaya maaha. Shacabka Soomaaliyeed kan dimuqraadiga xeerka tolka ku dhaqmaya soo isaga ma aha. Ma Faransiis baa xeerka tolka dadka ku dhaqmaya? Dimuqraadiyadda iyo shuuciyadda caynaanka hay magacaa ha jiro, hogaamiyna hogaami dadka dhihi jiray Soomaali walle ma aha. Runta naftanada u sheegno, qabri baana sugaya iyo qiyaame. Ilaahay diinkiisa ha ka been sheegin. Waxaan ku dardaarma kusoo gabagabeynayaa Ilaahay aayaddiisa. Alla markuu hadlaya mu'minku aayaadka Ilaahay qalbigiisa u furan, wuu baqayaa. Waidaa dukira Allah wajilat quluubuhum, muminiinta Alla ku sifeeyey. Haddii Alla la xasuusiyo way baqayaan. Haddaad arto qof aayadda Ilahi inta lagu akrinayo iska saas ku haya, baqdinba kuma taagnaba, sifaadkiina Alla ku sheegay maaha. Mu'minku waa cabsanaya marka Ilaahay baa yiri la yidhahdo. Waidaa tuliyat aayaatuhu zaadathum iimaanan baa Alla yidhi. Aayaadkiisa marka lagu dul akhriyana iimaan baa usii ziyaada mu'minka. Ee ujeedda hebel iyo ree hebel laga leeyahay ma dhahayo. Allah yiri moohaa, warkuu yihaa diini ah, khalaas. Yaa loo jeedaa iyo Faaraxa loo Warsama loo jeeda maaha. Qur'aankan wuxuu col leeyahay mushrik iyo mushrik kalkaal. Qur'aankan wuxuu soo dhaweynayaa oo diin uu u yahay Muwaxid iyo muwaxid kalkaal. Marku maa muwaxid kalkaal waxaan ka wadaa mu'min mu'min le waa ayagaa mu'miniinta walaalo ah, sida Allaba Qur'aan ku sheegay, inama almu'minuuna ikhwa. Midabka iyo luqadda iyo deegaanka looma fiirinayo. Islaamkii dhabta aan usoo noqono. Aayaddan taqwada ka hadlayso Qur-aanka u dambeysaan kusoo gabagabaynaya, oo Ilaahay uu yidhi: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ka cabsada, iska ilaaliya maalin gudaheeda Ilaahay laydiin celin doono. Adduunkan dad waa ka dhuuman kartaa, waa siri kartaa, waa u labalabayn kartaa, waa u waji bedeli kartaa, waa u caga wareejin kartaa, laakiin xaggana maya. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw rasuula low tusawaa bihim alardu walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Maalintaas Alla wuxuu yidhi kuwii Ilaahay rasuul ku caasiyey, Alla ku kufriyey, waxay jeclaan lahayn dhulka inay galaan, dhulka lagu simo, la baabiyo, la qariyo, oo dhulka ku dhuuntaan, dhulka dhex galaan cadaabka markay arkaan. Walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, Ilahna waxba kama qarin karaan. Maalintaasaana sugaysa. Nafteenna hadda runtaan u sheegno, wixii diin xaqa aan diin ka dhigano intaanan hortegin Alla annagoo qaawano cagacad oo masaakiin oo ducafa ah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii aan khalday nafteeda iyo shaytaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Ilaaha casiiska ah ayaa i waafajiyey. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.